Baxay khudbaddii jumcada ayaan ka baxay, waana ka tegayaa. Waxaana ka khudbeeyey caasimadda gobolkaasi Washington, Seattle baa taqaanaan, caasimadda magaalada Olympia ayaan ka khudbeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baarkinkii masaajidka ayaan hadda ka baxayaa. Maasha Allah. Waad u jeedaan masaajidkii, wakaasaa masaajidka caasimadda Olympia, Olympia Islamic Center, waan hadda ka baxayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah naga aqbalo diinta Ilaahay, waan u helinaynaa waana faafinaa. Halkaanne waxaan doonaynaa inaan xaqa ka sheegno oo ka faafinno. Waxaan leeyahay beesha Geel Jecel baan la hadlayaa anugu maanta. Geel Jecelow, fardaad saarantihiin, fardo. Walaalayaalow, dameeraha fuulanina, dameero ha fuulanina. Inaan dhaqan iyo caado u lahayn in ay samaynayaan mucaaradka baarada leh oo magiciinna ku qaraabanaya, mucaaradka baarada leh ee magiciinna ku qaraabanaya, iyagoo qafaalanahaya beeshii sharafta lahayd ee ree Aw Xasan, culummadii Soomaaliyeed, aalabeydkii, iyo beeshii Shiikhaaleed oo ayaduna culummada ahayd. Annagu Sheekhaal waa xurmaynaa, xurmaan u haynaa, waa walaalahayo, waa dhiiggayo, waa dhacaankayo. Ree Aw Xasanna waa xurmaynaa, waa dhiiggayo, waa dhacaankayo. Ree Aw Xasan iyo Shiikhaasha Daarood la degan waa Daarood. Inta annagu ka warhayno, 91-kii baa waxaa soo baxday Hawiyaa tihiin, baabuur tiknika loo soo gaday, kharamoog lagu qoray, dulmi badan lagu galay. Cafallaahu camaa salaf. Hadda taa annagu ma gelayno, laakiin waa dad culamaa'udiina, waa dad sharaf badan. Jaamacadaha Soomaaliya dadka gacanta ku haya waa iyaga, dhaqaalaha Soomaaliya waxa gacanta ku haya waa iyaga, Villa Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya waxa xukuma waa iyaga. Galjeclow, madaxda Soomaaliya ha isku taaginina. Sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, diin baad leedihiin, akhlaaq baad leedihiin. Haddii dhib jiro, annagu dhib jira oo nin Shiikhaala geystay ma difaacayno. Ma difaacayno nin daalima. Laakiin walaalayaalow, walaalayaalow, caddayn ma haysaan. Dowladdii Soomaaliya, maxkamadihii Soomaaliya, qaaliyaalkii Soomaaliya oo rag Hawiye ah ayaa taqriir soo saaray oo yidhi waxaa dilay Al-Shabaab. Maanaa idhi haddiinaan ku qanacsanayn, maxkamadaa jira, looyarra qabsada, maxkamadaha taga. Laakiin walaalayaalow, inaad dad masaakiina qafaalataan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qafaasho oo nimankan mucaaradka ah ay Raaw Xasan iyo Shiikhaal qafaashaan, yaa walaalayaalow, annagu inkama sugayno magiciinnina la fool xumaynhayo. Ikraam waa gabar Soomaaliyeed, waa la dilay. Ilaahay wuxuuna faray inaan xaqa u helinno. Ilaahay wuxuuna faray cadaaladda inaan u helinno. Maana aha Ikraam keliya maa wax la dilay. Isbuucii hore waad arkayseen walaalaheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur jifadiisa, wiilal masaakiina. Ikraam waaba gabar weyn oo waaba gabar dowladda u shaqayso oo la dhihi kara Al-Shabaab baa beegsadee. War saqiirkii dugsiyada sare ku jiray gaariyaal kala degaayeen. Waan habaara anugu marka maxaan idhi? Maxaad iga maqasheen? Qofkii Mareexaan beeshsada ah Oo aargoostow oo qof muslima dilow, inkaar kugu dhacday baa waa habaar. Wiilka walaalkiis baad maqlaysa, isla markiiba igu dayday oo cajaladuba viral noqotay oo meel kasta cajaladaa gaashay. Walaalayaalow, aniga ha ii dilanina, miskiin Ilaahay iyo qof miskiin oo aan waxba aan ii dhimin, ninkii mujrimka ahaa hala soo qabto. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odawa iyo mucaaradkii baarada lahaa lacag bay qaybinayaan inay dadka laayaan, ka bacdina fidna abuuraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay samaynayaan sidii USC samayn jirtay. Oo maxay USC samayn jirtay? USC waxay samayn jirtay markii dowladdu sii dhacaysay, tuutaha dowladday gashan jireen, blusa militaro, xaafadaha inta tagaan bay dadka layn jireen si ay dadka u kiciyaan. Waxaasi waa fashilmeen, waa la idin fahmay. Gabadhan haddii Fahad Yaasiin dilay oo Shiikhaal dishay oo Ra'ow Xasan dileen, walaalayaalow, geel jecelow, maxkamadaha ka caddeeya, Soomaali u caddeeya. Laakiin walaalayaalow, yaa laydin adeegsan. Walaalayaalow, dad masaakiina oo ilaa iyo Beledweyne Soomaali waa isdhex degtaa, saad u qafaalateen baa idinkana laydiin qafaali karaa. Walaalayaalow, fardaad fuushantiin maanta, geel jecelow, sharaf baad Soomaali ku dhex leedihiin. Dameeraha Habargidir ha fuulanina, dameeraha Habargidir idinma qaadaan. Aniga waa iga talo, anigu run baan sheegaa. Waxaan qayladan waa dhammaan. Mucaaradka iyo Rooble Soomaaliya ma afduubi karaan. Dalka Soomaaliya Habargidir ma afduubi karto. Runtaan sheegaya anugu, ma afduubi karaan. Been wey, waaba lasbaran, waa la isbaran. Hadday go'aan ku gaareen Rooble iyo mucaaradka Hawiye in Soomaaliya cagta loo saaro 1991, yaa inkaga futaxun? Idinkaa isqalan, idinkaa isdooxan, idinkaa isdilin, idinkaa iskufsan, idinkaa isbillaqaysan. Ilaa cid kale oo aad billaqaysataan maanta ma jirto. Runtaan idiin sheegaya anugu, cid kale oo maanta aad billaqaysataan ma jirto. Hawiye, adaa isdhicin, isdooxan, iskufsan, cid kaaga futaxun ma jirto. 1991 ha loo naqaa, ha loo noqdo maahane, hadda ha loo noqdo. Right now ha loo noqdo, right now ha loo noqdo. Maxaa laydinka celinayaa? War waxaa jirta qaacido sida Sheekh Mustafa anna aan gaalada ka soo wariya maanta, ilaa Sheekh Mustafa nagu waalay rawaahu Michael iyo rawaahu Dalton iyo rawaahu Jackson, bal sidiisii maanta anna aan gaalada ka soo wariye. Markaan educationka aan dhigan jirnay, waa gaalada haddee ila Sheekh Mustafa laga day waaye. Walaalow, gaalada naga daa riwaayadeede, walaalow, naga daa gaalada warkeeda. Gaalkii marka waxaa weeye waxbuu tijaabinayaa, raad iyo jiir iyo balaayo. Marka wuxuu gaalka kugu maamaay ku leeyahay, "Let the child touch the fire." Ilmaha dhaaf, dabkaa soo taabtee. War ilmaha dabkaa ka celin buu ku leeyahay. Daa ilmaha dabkaa taabtee. Maxaa uga celinaysaa? What reason why aa uga celinaysaa? Daa, ha gubtee. Waraa ilmaha dabka ha ka celin buu ku leeyahay gaalku. Faraha maahana, duburta ha ka gubta, dhaaf ha gubta ilmuhu. Why? Ilmuhu markuu gubto oo gamaaro oo hoogo oo bo'o, wuxuu fahmayaa waxaan inay kulayl leeyihiin, xanuun leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Taalla Weyne, fulaygii Geeska Afrika, bakbakbakhaarka sii dayn jiray, kabaa ka carari jiray. Daaya, tareesadu ha ku dhacdee. War daaya, maxaa laga celinaya waxa kaniyow? Dhaafa, dhaafa, sii daaya. War ka hor bayna waxa baaradaa nimanyow, ilaa goor baa isbaryaya. Cabdiraxmaan Taalla Weyne, daaya, tareesada ha ku dhacdee. War dowladda Ingiriiska Soomaaliya gubaysa. War dowladda Ingiriiska xalana naagta xunta fadhidaa gubaysa Soomaaliya. War Kenya gubaysa. War Soomaaliya Carab baa gubaysa, budget baa lagu bixinaya. War wax walba la yeel. War ha laga dhabeeyo 1991 ha loo noqdo. Maxaa laga baqayaa? War maxaa loo baqayaa? Ha loo noqdo 1991. War daaya, dadkaa soo taabteen derbiga niman yahow. Let the child touch the fire.
Daa ilmuhu dabkaa soo taabtee, mar labaad markuu gubto kabacdi, aabbe, 1 milyan xalwad weeye. Waxa kan kama dhaadhacsiin kartid. Waxan waa malab kama dhaadhacsiin kartid. Waxan waa candy kama dhaadhacsiin kartid ilmihii. No, baba, it's hot. Oh, xuux, it's xaax. War in la ololaa loo baahan yahay Soomaaliya in soo harto 2 milyan, 3 milyanna baaba'daa loo baahan yahay. Niman yahow, dalka waa la wada leeyahay, cid gooniya ma leh, qabiil gooniya ma leh. War maxay tahay yacni xukunka kaga dego iyo isma sharrixi kartid iyo fitnan abuurayna iyo mudaharaadyaan abuurayna iyo balaayaan abuurayna inta gabdhaha la ceejiyo la dilo? War gabadhaan Hawiyaa dilay ama dawlad ama Al-Shabaab almucaarad, Hawiyaa dilay. Maxaa kale? Soo koob hadalkii. Ama dawlad ha ahaado ama ahaado mucaarad ama ahaado haddii lay kudma Al-Shabaab, Hawiyaa dilay gabadhaan. Waxba yaa been naloo akrin annaga. Been waa ka daalnay. War ha la baadi goobo. War wixii dilay ha la helo. Farmaajaa dilay, aryaa, Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay. Madaxweynahan xalaasha ahoo, nasabka ahoo, muwaadinka ahoo, geesiga ahoo, halyeyga ahoo, xaarkiinni iyo baaradiinni iyo billiqadiinni dhaqay, idin qurxiyey, caasimaddii ka soo saaray caasimadaha Afrika ugu quruxda badan adduunka, ganacsigiinna cirkaa maraayo. Waryaa, waa idin dhaqaannaa, dhaqan xumadiinnaa naqaannaa. War ayga xanaajin, nin yow, ayga xanaajin. Waa idin naqaannaa. Waxaan mucaaradka sheeganayo waa idin naqaannaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa nin ahlullaahiya weeye. Wakaa janaasada ku tukanaya Saalix, wakaa u ducaynaya. War caqli maba leba Hawiye. War waa Daahir Calasow baa siyaasi u ah oo maskax u ah. Aryaa, Daahiraa sheegay, Daahir Calasow waa sheegay. Aryaa, xaw dhahay maanta? Balaaya idin qaaday. Caqli mala miyaa wux? Siyaasi mala miyaa? Nabadoonna mala miyaa wux? Golo guurtiyeed mala miyaa? Wax celiya yac dhaha mala miyaa wux? Aryaa, Daahir xaw sheega maanta? Ar waxau yidhi Fahad iyo Farmaajo dilay Ikraan. Balaaya beerkayn ku dhufatay, balaaya beerkaydin ku dhufatay. Wuxuu caqli xumaa. War qabiilada kale dad bay leeyihiin siyaasiyiina, nabadoonnay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. War maxay tahay been iyo brobagando iyo dacaayad iyo 1991 loo naqaa? War waxaan ma siyaasiyiin ba? Waxaan mooryaan weeye, niman yahow. Waxaan iska qabta Soomaaliyey. War Cabdiraxmaan Taalla Weyne iyo kooxdiisa iska qabta, Cabdiraxmaan Shakuur. War waxaan baarada la iska qabta, dad yow. Aawa islaamnimadii? Aawa diintii? Aawe? War waxaan gacmaha ka gooye, isdhaaf u gooye. Waa mooryaan muxaaribiina, waa khawaarij. War waxaan laaya. War Soomaaliya waxaana maaragtay yani isbaaro waa u dhigtay ganacsato aan Ilaahay rasuul aqoonin, maafiyo isku xiran. War maxay tahay waxa kale? Waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? War dadkii baabee. War bal wataa caasimadda gobolka Washington. War wax isbilliqaysanaya ya Shiinays baa u badan muslimiin ah. Magaaladaba waxa deganba waaba Shiinays muslimiin ah iyo Chinays iyo Indo China ah. 90% dadka masaajid ku tukaday dadkaasay ahaayeen. War Ilaahay yaa yaqaan, muslimiin bay u badan yihiin. Meeshaa tagtid muslimiin baa haysta. War Ilaahay yaa yaqaan. War qabaa'ilku waa isdhex degaan oo qabaa'ilku waa wada nool yihiin oo adduunyadii waa wada noosha. War maxay tahay waxa kan unukaale iyo dhaqan xumada tanu? Maxay tahay Soomaaliyey? Maxay tahay, walaalayaalow? War walaalayaalow, war raggaan magacii Hawiyana wax ku cunaya, mucaaradna sheeganaya, musharaxiin, war ma la iska qaban waaye? War ma la laayo waxa kan nabad diiday? Ma la laayo waxa kan? Aniga waxaa isoo gaaraysa Ikraan intaasna u fiirsada. Dowladda isirdoonka Ingiriisku qayb ayuu ka yahay waxa kan. Gabadhaana dalka Ingiriiska ayay ka timid. I don't know inay dhalashadeeda haysatay.
Laakiin kolba Ingiriiska faraha war fidnaa la abuuraya Soomaaliya. Boqolaal baa maalin walba la dilaa, wax ka hadlana ma leh. Ikraan waa naga dhimatay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa dilay? Ambaarno. War dowladdii oo dhan waa Hawiye kulligeed, bilow ilaa dhammaad, maxaa Farmaajo Hawiye? War ma been baan sheegi karnaa? Managaas khaldaynaa? Fahad Yaasiin goormuu dilay? Xaggee buu ku dilay? Caddee. Naag baa la dhabay, naag baa la fuulay, naag baa la kufsaday. Yaa kufsaday? Hebel. Caddee, war caddee. Maya, ee qol bay iskula jireen. Maya, gaarigiisu u soo diray. Naagta la dubeeyey gaarigii baa loo soo diray. Balaaya idin dubaysi, furayaalkay haysatay, isku qol bay ku jireen.
Hi, welcome to Starbucks. What can I get for you today?
Yeah, medium latte with oatmeal milk.
That was a medium latte with almond milk.
Yep, zero sugar.
Else for you?
Zero sugar.
Oh, sorry, could you repeat that last part?
And if I can have a cup of water, please.
A cup of water?
Please.
Of course. And was that everything for you?
Yep.
All right, see you up here.
Okay, see you. And war waxaa la yaab leh, war diinta Islaamku waxay ku leedahay naag baa la fuulay. Aan kuu qurxiye. Hee, yaa fuulay? Fahad Yaasiin baa fuulay. Haye, waxaa lagu leeyahay Fahad Yaasiin farjigiisa oo saa naagta farjigeeda ugu jira sida ceelka wadaanta marka ceelka la shubayo wadaanta, waxaa lagu leeyahay wadaanta yah soo wadaantu ceelka ma gasho, saasoo kale sida wadaantu ceelka u gasho, saasoo kale dalaq ceelka sida wadaantu u gasho la shubayo yaa saasoo kale iyadoo farjiga ninku ugu jira naagta. Ma aragtay farjiga Fahad Yaasiin oo naagta farjigeeda ku jira? Ma aragtay? Haa, maya, waan arkay, ma arkin. Haddaadan arkin, jeedal baa lagala daalayaa, jeedal yaa lagala daalayaa. Waxaan waa cheese aan cunaye ayaan qaadi ah, wax daran bay, waa cheese. All right. And ma aragtay farjigeeda oo halkaa ku jira? Ma aragtay Fahad Yaasiin farjigiisa oo naagta halkaa farjigeeda ku jira? Ma aragtay? Maya. Jeedal baa lagala daalaya. Afar nin waa inay markhaati, arbaca shahaadaatin billaah waa in la helo afar markhaati, haddii kale 80 jalda, 80 jeedal. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligood markhaatiha ka aqbalinina. Wa ulaa'ika hum waana faasiqiin kadaabiin. War Daahir Calasow oo faasiq ah oo kadaab ah oo mujrim ah oo malcuun ah oo dajaal ah yaad warkiisa rumaysanaysaan? War Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War faasiq war hadduu idiin keenay, Allah Arraxmaan uu yidhi, hubsada. War ma Daahir Calasow baa Soomaaliya oo wariye kuwa oo suxufi kuwa? War waa maafiya Daahir Calasow, waa khaa'in, waa tuug, waa ombriyaako aalkaloo cabi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa warkiisa ku celcelin. Aniga xawsha Daahir Calasow ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mooryaan wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooryaan, waa mooryaan. Daahir Geelle waa mooryaan, wallaahi waa mooryaan, billahi tallahi. Daahir Geellow, caawa ree Aw Xasan iyo Sheekhaal baa lagaa celinaya, soo maa? Shiikhaal ninkii gala waa hoogi. Shiikhaal ma taqaanaan? Hoy, ka jooga Shiikhaal. Shiikhaal ma taqaanaan? Shiikhaal ha gelin haddaan daansan. Shiikhaal maaha mooryaan, maaha mooryaan. Shiikhaal maaha tuuga, maaha. Waa dad ganacsada. Jaamacadihii Soomaaliya o dhan bay gacanta ku hayaan, maaliyaddii Soomaaliya gacanta ku hayaan, maraakiib bay leeyihiin. Haddaad ogaan jirtay sadaqada iyo dhawrtada iyo ilmihii dhasha sadaqa yani ay ka qaadaan xoogaa. Maaha Shiikhaal. Shiikhaal Villa Soomaaliya ayadaa fadhida maanta, waa dawlad Shiikhaal. Hello.
Hey there.
Hey, how are you?
I'm doing good.
Good, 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 good.
And then was that latte going to be hot or iced?
Oh, hot.
It was a hot one. It's going to be 5.42.
All righty. Thank you.
Of course.
You're doing a great job. I'm sorry I don't have my mask today. I'm sorry.
Oh, you're good.
Yeah. They're talking about a new virus. I don't know what they call it.
Oh, yeah.
Yeah. Worse than the first.
Yeah, I've heard that.
Yeah. Be safe.
You can have that. Though it's a little gift, but
There's that for you.
Okay, thank you.
And I will get that latte right out for you.
Okay, thank you. Bye bye. Can I have, what do you call? I don't know.
Straw?
Please. Thank you. Adeer gacali sida strawgaas.
And here's that almond milk latte for you.
Oh, thank you very much.
Of course.
You're wonderful.
You have a great day.
Thank you. Bye bye. Sida geedkaas u dhex galay, geedkaas dalaq u dhex yiri, dalaq u dhex yiri. Yaa arkaayey? Mada arkaayey? War Fahad Yaasiin baa dilay nin kale ahow. War ma xuma, xabad buu ku dhuftay, ma amar buu bixiyey oo yidhi, wuxuu yidhi dile, ma askar buu u soo diray oo askartii baad kahay taqaanaan, hebel iyo hebel baa dilay oo askarta NISA ka midaa dishay. Waryaara, beentu waa raad gaabanta. Annagu daalim ma difaacayno. Gabadha waa la dilay, ama dawladdaa dishay, ama shacabweynaha Soomaaliyeed baa dilay, ama Al-Shabaab baa dilay, ama mucaaradkaa dilay. Maxaa kale? Sax, gabadheennii waa gabarh Soomaaliyeed, waana la dilay, waa ka tacsiyaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Waan nidhi ehelkii iyo qaraabaan la wadaagaynaa, baatilna ma difaacno, xaaraanna ma difaacno. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaahay baa yidhi qof muslima dila abaalkiisu waa jahannamo, wuu ku waarin. Ilaahay baa nacladay, u carooday oo nacladay, wuuna ku waaraya cadaabka. Wixii isku kaalmaysta cadaabkaas way leeyihiin. Wixii isu kaalmaystay dilka Ikraam kulligood cadaabkaas way leeyihiin. Ilaahayow, nin daalima ama madaxa oo maaragtay wax khaarijiyey, wax dilay, Ilaahayow difaaci mayno ee waxaan dalbanaynaa cadaalad iyo run yaan dalbanaynaa. Brobagando iyo been iyo huuhaa iyo Soomaaliya cadowgeeda oo raba Soomaali inuu isku dhufto, Ilaahayow raalli kama nihin. Waxaan leeyahay Geel Jecelow, fardo ayaad saaran tihiin maantay, fardaad saaran tihiin Geel Jecelow. Dameeraha Habargidir ha fuulina, taasaan ku leeyahay. Dameeraha Habargidir ha fuulin, anaa taa ku leh. Ama jeclow warkayga ama ha jeclaan, Geel Jeclow, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf baad ku leedahay Geel Jeclow. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantay sharaf iyo karaamaad ku dhex leedahay Geel Jeclow Soomaali dhexdeeda. Yaa lagu adeegsan, yaa lagu adeegsan, yaa lagu adeegsan, yaa lagu adeegsan. Faras baad fuushanta, dameerka Habargidir iyo xaarkiisa ha fuulin, anaa taa kule had deertaan baan leeyahay. Waxa beenta iyo brobagandada wariyaalka sheeganaya faafinaya waa iyaga, waxa mucaaradka sheeganaya waa iyaga, waxa fidnada abuuraya waa iyaga. War intaasoo qof bay dilaan maalin walba. War Cabdiraxmaan Taalla Weyre ma ka hadlay wiilashii saqiirka ah ee beeshiisa jufadiisu ay gowracaysay? War maalin walba waxay maarata Xawaadlo gowracayaan ma ka hadla? War maalin walba waxay Soomaali isbaaro u dhiganayaan ma ka hadla? War Mahad Karatay oo Ikraam lagu eedaynayo inuu dilay waa cayr, milkiilaha Al-Shabaab waa cayr, war ma ka hadlay? War wasiirka maaliyadda ee maaragtay oo lacagta zakada inka aruuriya waa Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan, waa Habargidir. Waryaara, caqliga fahma oo Soomaaliyey. Waxaan leeyahay Geeljecelow, dad masaakiina oo dariskiinna ah oo walaalihiinna inaad qafaalaysaan baan u jeednaa oo raa Xasanoo Shiikhaala sii daaya hadda. Warooy, Shiikhaal ma taqaanaan? Warooy, Shiikhaal waa ku daari maayo, ha idaari. Shiikhaal ku daari maaha, idaarin. Af Hawiyena waa ku hadashaa Shiikhaal, af Soomaalina waa ku hadashaa, af Carabina waa Carab oo dhanna maaragtay safaarada adduunka oo dhan baa Shiikhaal baa laga ictiraafsan yahay. Aala beytkii rasuulkaa nahay ku dheen Carabtii, laa Qatar walaa Baxrayn walaa Sacuudi, kulli aala beyt baa nahay dheen. Ka jooga Shiikhaal, ha ku degdeginin. Raaw Xasan ha ku degdeginin, faraha ka qaada. Si kale u xifaaltama, si kale u kaftama, ha ku cayaarina, ha ku cayaarina meelahan oo kale laguma cayaaro, ha ku cayaarin, ka joog.
Ka joog. Intaa haddaan taas Geel Jecel kaga gudbo, waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa tahay oo kursiga ku fadhidaa beesha Habargidir. Heraab koofiyadda xuntaan iska dhignay, Hawiyaad ku fadhidaa. Soomaaliya waa burburtay, 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Walaalayaalow, dalkii idinkaa maroqsaday, dalkoo dhan afartii iyo barkiiba idinkaa haysta maanta. Dalkii oo dhan idinkaa qaatay, Habargidiray. Dalkii oo dhan 4.5 wax allaalo waxa Ilaahay idinkaas ku xaabsaday. Hawiyow, Habargidirey, wax reeba, war wax reeba, war wax xataa wax maaragtay, war wax reeba. Ala soconnaa bajetka uu qoranayo ee lacagta uu dhacayo ee Rooble, milyoniska xaaraanta uu dhacayo, saxiixanayo, magyada kala baxayo, mashaariicda beenta ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la soconnaa. Millions jag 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 wada mashaariic been ah. Ilmaha reyaala wax reeba, ilmaha reyaala ummaddan badbaadiye. Ninna idinkagama futaxuma silic iyo saxariir iyo qax iyo xabad iyo tareeso, ninna idinkagama futaxuma. Wax allaala waxaad samayn kartaan sameeya, waxaad gubi kartaan guba. Mudaharaad maahane, badbaado qaran maahane, anti taangi meel walba ku xidha, dalkoo dhan guba. Waxaad qixinaysaan soo Hawiye maaha, waxaad u dhaaranaysaa soo Hawiye maaha. Hawiye yaa Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hawiye markaan leeyahay, Hawiyaha xaaraanka ah baan la hadlaya. Hawiyaha xalaasha ee dalka dhisaya anugu lama hadlaayo. Hawiyaha xalaasha ah baan la hadlaya, xaaraanka ah baan ka hadlaya anugu. Hawiyaha xalaasha ah oo dalkaanba xukuma anugu kama hadlaayo. Hawiyaha xaaraanka ah baan ka hadlaya ee nabadda diiday, oo walaalnimo diiday, ee islaamnimo diiday, ee cadaalad diiday, ee qur'aan diiday, ee sunno diiday, ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi diiday, ee shariicada islaamka diiday, ee dimuqraadiyad diiday, ee 4.5 diiday, bililiqa iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo kufsi ku jira. Amaa Hawiyaha xalaalka ah, guul Allah ku siiyo. Boqortooyo aad dhacayn baa tahay, Hawiyow, guulaysta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka baqno, gacmaha isqabsanno, aan waxaan qurunkaa iska qabanno, waxaan xaaraanta oo baarada oo mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Taalla weyne iyo waxaan baarada oo hor socda oo Khayre Khayr beela iyo ay ka mid yihiin oo lacagtii uu dhacay qaybinaya, Khayre brobaganda u isticmaalaya. 180 milyan waa dhacay Khayr, 180 milyan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin maya, 50 milyan buu dhacay. No, no, 50 milyan keliya uu dhacay? No, anaa hadda kule 180 milyan waa dhacay Khayr. Maya, 50 keliya u dhacay, inta la xaqiijiyo oo la hubo waa 50 milyan keliya. No, waxaan waa wada tuug wey, waa wada kaaballaadaro. Nacam, innagaa ah ma liibaanayaalka lagu liibaanay. Maalin walba baraa mara mustacsab rog dam dam, government within government, dowlad dowlad hoosta. Farmaajo muxuu ka yahay dowladda? Waxba kama, nothing is nothing. Wax uu ka yahay malahan. Waa tabeelle halkaas suran. Aadan Cabdulle Aadan Cabdulle Cali Soomaali midka gadaal u suran, tabeellahaasoo kale weeye Farmaajo. Miskiin Ilaahay weeye. Wax uu ka yahay meeshaan iyo wax uu xukumo iyo wax uu maamulo iyo wax maqlaya iyo wax uu hoggaansamaya, asagii baa gabanahaya haddeertaan gabanahaya. Wax uu ka yahay meeshaan ba iyo ta iyo ja iyo xa iyo kha iyo ra iyo za midna kama aha. Meeshaan Hawiya ku xaaray, Hawiyaan haysta. Hawiya marka nicmadii waa ku shukrin la'yahay, waa ku shukrin la'yahay. Soo joog ninkii laga waayana soo jibsaa laga helaa. Ilmaa riyaalow, dariiqaan ku socda ha ka leexanina. Allah baan idinku dhaarshay, Khayra Khayr Beelow, Cabdiraxmaan Shakuurow, Fiqiyow, Odawaayow, Geelow, waxaan wada baara Cosoblow, waxaan wada baaradaaw, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aryaa ku socda, aryaa saan, aryaa qaska iyo qallaasaana fiican, arsaana noo fiican. Wad doorasho ma rabni, waxba ma rabni, dagaalaan huraynaa, qas mudaaraadaan wadaynaa, ummaddaan iska horkeenaynaa, holac taayiraan gubaynaa, adduunkan maaragtay idaacadaha caalamkan maqashaayna, arwada rida rida arbuufiyaa ku yidhi Maxamar oo dhan ha gilgilata. Aryaa, aryaa, saana noo roon, saana noo roon, arsaana noo fiican.
Saanaan ku caana maalnaa Farmaajo aabaxooya cararaaya. Caqligaas yay keeneen. Doorashaa la sugaayay. Caqliga ay keeneen waa qasbaan magaaladan gubaynaa, Farmaajo isma sharaxaya, wuu cararaya. Fahad Yaasin xilkaa waxaa ka qaadahaya haddii Ilahay ku idmaayo Roble. Rooblow, ciidamada ha u gafi. Maxay tahay ciidamada? Yani ciidamada nabad sugidoo dhan waa Hiraab iyo Abgaal weeye. Nabad sugidoo dhan waa Hawiye. Hal wiil hore raxwasanaa ku jira ee waa ka saaraynaa. Hee, dalkii maxaad u reebay 4.5 ka aawo? Marka waa yahay aaw wixii lasla lahaa aawe? Ha, wixii lasla lahaa ile ninka kan Fahad Yaasiin meeshaas ziyaaro sadaqa uu kuma jooge, qabiil buu ku fadhiyaaye. Aawo 4.5 ka marka waa yahay? Kulana jiis, kulana jiis oo nin maaragta Soomaaliyeed oo 4.5 meesha ku jooga maaha oo magac Daarood ku jooga meesha. Kulli mahawiya, hal nin oo idinla shaqayn kara ma leh. War waxaan caddaa, war waxaan, war aniga ma dalkayga aniga maaragtay nin aniga maaragtay igu addoonsanaya nin reer hebela oo adigu maxaa ta? Come on, maxaa ta hore adigu? Muxuu kaa galabsadaa Colonel Jiis? Maanta laga bilaabo waa Cornel Jiis, Cornel Jiis, Cornel wey inagu garaadaa lagu taxo. War waxaan baaradaas u galna annagu. War muxuu idiin dhimay ninkan Soomaaliyeed? Mooryaan wada miiran baa jiray. Ninkan Maraykan ka tago, aqoon-yahanka ah Soomaaliyeed oo Kenya iyo gaala iyo cid walba ka qaylisa oo dalkiisa u khidmaynaya, maxaa in daba dhigay? Qabiil baa ku ceyrsanaysaan. Dalkii buu qurxiyey. Hadduu wax dhacay, caddeeya. Hadduu wax khayaanay, caddeeya. Hadduu wax dilay, caddeeya. Annagu daalim difaaci mayni. Ilaahayow yaana daalim qabiil ku difaacay. Kulana Jiis iyo Cornel Jiis kaad rabtaan ma dhaho. Hadduu wax dilay waa mujrim, hadduu wax khayaanay, hadduu wax dhacay, kulli waa mujrim. Anaa kula dirta caddee. Laakiin waa ree hebel, Farmaajo isku cid yihiin. Waxaas ma cadaalad baa, nimanyow? Waxa naga dhaaf. Gabadhan yaa dilay? Goormaa la dilay? Xaggee lagu dilay? Ma la hayaa meydkeedii? Yaa ugu dambeeye la xiriirtay? Yaa xaggee ka shaqaynaysa? Ma shaqay ku jirta? Ma baashaalaysa? Ma magaaladay jirta? Ma hoteellay jirta? Ma ninkeeday jirta? Ma walaalaheed bay la socotay? Ma qaraabay la socotay? Ma ganacsi, ma dukaamay aaday? Ma safar bay aaday? Ma xafiisyada dawladday aaday? Yaa haya sawirkeeda ugu dambeeyey? Meesha ugu dambe ay fadhiday yaa haya? Anteenadeediiba waxaa laga helay number 4, number 4, number meesha meelahaas meelihiisa sheegayay. War cadday noo sheega, wax cadday noo sheega. Waa la shirqoolay, yaa shirqoolay? Noo caddeeya. War ilma adeeryaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Waa ciraysannay, waa gabownay, dagaal iyo qax iyo qaracan iyo maaragtay baan adila ku waxaysanay, ku baaba'nay. Intaa in ka badan muran kuma jirkan. Maalin walba Daahir Calasa warka uu keeno ariyaa runtiisu waaye. War hawiyenimo ma soconayso, oo daaroodnimo ma soconayso, oo qabiil ma soconayo. Rooblow, Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Doorasho ana aadno, walaalayaalow. Dhibkaana hala dhaaf. Gabadhaanne guddi ha loo saaro, qabiil walba leh, geel jecel leh, shiikhaan leh, qaybaha dawladda leh, xoogga dalka qaybihiisa kala duwan leh, wasaaradaha kala duwan leh, ha loo saaro guddi. Subxaanaka yaa cadiim. Marka walaalayaalow, naga dhaaf wax kan. Subax kasta Daari Calasow beentiisaad maaragtay yani adduunyada marsiinaysaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaan iyo gabdho Soomaaliyeed oo fara badan iyo dad Soomaaliyeed oo fara badan waa la dilay. War 2 milyan oo qof baa 3dii bilood ugu horreysay 1 milyan waa dileen Hawiye. War yaa is waraystay? War 91. War magaalada Gaalkacyo Cabdi Qaydid hal habeen iyo 1005 qof ku dilay. 1000 mise 998, 1005 qof baa aduu la dhahaa hal habeen buu dilay. Maanta waa xildhibaan aqalka sare ayaa isweydiiyey. One night you gowracay. War adeerkay Suudi waa kuwana, war kuwii Mareexaan waa kuwana, war kuwii Daarood waa kuwana, war kuwii Majeerteen waa kuwana, war kuwii Isaaq waa kuwana, kuwii Degle, war kulli Hawiye soo. War mujrimiintii oo dhan baa joogtay. Waxaan ku gabagabaynayaa sheekadan Ikraan waa laga badbadiyey, yaa laga badbadin, halkaa lagu joojiyo. Anu waan ka baxayaa, howlo badan baa ii yaalla.
Waxaan ka salaamayaa caasimadda gobolkaasi Washington oon maanta ka khudbeeyey. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dulmigu xaaraam weeyaan. Qafaalka beesha Shiikhaaleed Ra'aw Xasan waana dhibaysaa. In laysku dhufto Geel Jecel iyo Ra'aw Xasanna ma yeelayno, ma yeelayno. Dad muslimiina weeye, dad walaala weeye, dad ehela weeye, dad sokeeyaa weeye. Cidda ka dhex abuuraysa dagaalka iyo xabadda iyo isqafaalasho iyo isdil iyo isdhacne xaaraamiyiin weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xaaraami, Daahir Geelle waa xaaraami, mooryaana tuug ah, Cosoble waa tuug mooryaan. Waxaan baaradan oo dhan wada xaaraan weeye, xaaraamiyiin weeye, mooryaana weeye, uraysa Ilaahay iyo rasuulkiisana aan aqoonin. Ma yaqaanaan diin, Qur'aan ma celiyo, sunna ma celiso, xeer gaala iyo dimuqraadiyad ma celiso, 4.5 iyo wax Soomaali anukaa leh. Ummadda Alla inka qabay, ummadda Alla inka qabay. Hawiyaha xalaasha ah, Hawiyaha sharafta leh, waxaan leeyahay jilibka u aasa dadkan xaaraanta ah. Hawiyaha waddaniga ah ee ahlu sharafka ah, waxaan leeyahay xaaraamiyiintan jilbaha u aasa, ummaddana ka badbaadiya, dalkana ka badbaadiya. Khayr baan idin rajaynaya oo miskiinka Alla oo idin leh intaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.